Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo loogu dhex maleegay gudaha wadanka Kenya. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, oo ku haminaya inuu tartanka doorashada aqalka sare ka reebo Senatar Muuse Suudi Yalaxow, iyo ciidamo taabacsan Muuse Suudi oo isku aruursanaya duleedka magaalada Jowhar si ay ula wareegaan caasimadda Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka shaqaynaya sidii aan wax doorasho ah loogu qaban lahayn degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay wararka sheegaya in tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu isaga haray Xasan Sheekh Maxamuud, isagana uu u tanaasulay. Iyo dowladda Itoobiya oo diiday inay wax wadahadala la furto ururka TPLF, sheegtayna inay awood ciidan kusoo gebagabayn doonto. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka. Diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka badbaaday shirqool ay u maleegeen shirkado iyo hay-ado ajanabi ah oo doonayay inay qaarajiyaan, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa ku eedeeyey Jay Bahduur iyo urur aan dowli ahayn oo fadhigiisu yahay Switzerland in ay jabsadeen iimeelkiisa, islamarkaana ay qorsheynayeen inay dilaan. Hay-adahan ayaa wada baaritaano ku saabsan kalluumaysiga sharci darrada ah ee laga sameeyo xeebaha badweynta Hindiya ee dalkeena Soomaaliya, sida lagu daabacay jariirada Nation ee kasoo baxda dalka Kenya, waxaana shirqoolkan uu ka dhacay gudaha wadanka Kenya. Xayir ayaa weydiistay maxkamad ku taala dalka Kenya inay soo saarto amar ay kaga joojinayso Jay Bahduur iyo hay-adda la dagaalanka dembiyada abaabulan ee caalamiga ah inay baaraan kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo wasiirka ku eedeeyey inuu qayb ka yahay, balse sida uu wasiirku sheegay ay shirkadahaasi damacsan yihiin in ay isaga shirqoolaan. Wasiir dowlaha ayaa dhexda kaga jira baaritaano ay Jay Bahduur ku samaysay shirkad la yidhaahdo North East Fishing, taasi oo ka mida kuwa ugu badan ee kalluunka dalka Soomaaliya u dhoofiya wadanka Shiinaha. Shirkadan oo la shaqaysa shirkado kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa baaritaanada lagu sameeyey waxaa lagu xusay in ay kalluun sharci darro ah ka daabulaan gudaha wadanka Soomaaliya. Bahduur iyo hay-adda laga leeyahay wadanka Switzerland ayaa baaritaana ku wada koox saraakiil Soomaali ah, kuwaasi oo la tuhunsan yahay inay gacan siinayaan shirkadaha wadanka Shiinaha, kalluunkana uga dhoofiyaan gudaha wadanka Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sida jariirada Nation ay daabacday dacwadiisa uu gudbiyey ku sheegay in Jay Bahduur iyo Giato ay jabsadeen iimeelkiisa, islamarkaana ay kala baxeen xogo muhiima, kuwaasi oo ay u isticmaaleen warbixintooda. Wuxuuna sheegay in uu doonayo in dacwad lagu soo oogo, maadaama shirkadahaasi oo inta badan fadhigoodu yahay wadanka Kenya ay isku dayayaan in ay farageliyaan arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya. Maxkamadda sare ee wadanka Kenya ayuu ugu baaqay inay arrintan wax ka qabato, maadaama shirqoolku uu ka dhacay gudaha wadanka Kenya. Wasiir Xayir ma uusan xusin sababta Soomaaliya dacwadan uu uga furan waayey. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sidoo kale beeniyey eedeymaha la xidhiidha inuu ku lug leeyahay kalluumaysiga sharci darrada ah ee Soomaaliya, wuxuuna xusay in Soomaaliya ay ka jirto dowlad awood leh oo iyada loo baahan yahay in ay wax ka qabato wixii dembiye abaabulan oo ka dhaca gudaha Soomaaliya oo uu ku jiro kalluumaysiga sharci darrada. Wuxuuse wax laga xumaada ku tilmaamay in isaga oo ku sugan gudaha wadanka Kenya ay isku dayaan shirkada ajanabi ah in ay shirqoolaan, iyaga oo ku marmarsiyoonaya inuu ku lug leeyahay kalluumaysiga sharci darrada ah ee Soomaaliya laga sameeyo, siiba kan loo dhoofiyo wadanka Shiinaha. Inta badan saraakiisha lagu xusay warbixinta iyo xiriirka ay la leeyihiin shirkadda laga leeyahay wadanka Shiinaha ee dhinaca kalluumaysiga qaabilsan kama aanay jawaabin eedeymahaasi. Isku dayo la doonayay in xiriir toosa lagula sameeyo ayaa sidoo kale guuldaraystay. Tallaabadan uu sheegay in lagu shirqooli rabay gudaha wadanka Kenya wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa ku soo aaday xilli uusan weli wanaagsanayn xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, inkasta oo wasiirka oo deegaan ahaan inta badan ku sugan Nairobi uu doonayo haatan inuu dacwad ka dhana shirkadaha uu sheegay in ay shirqooleen ka furto gudaha wadanka Kenya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wada tallaabadii ugu dambeysay oo uu tartanka doorashada aqalka sare kaga reebayo Senatar Muuse Suudi Yalaxow, oo ah ninka ugu saameynta badan xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda Hirshabelle, ahaana shaqsigii ugu weynaa ee awood ciidan ku hor istaagay iskudaygii muddo kororsiga 2da sanaha ee ay samaysatay dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo. Sida aynu ku helnay xogo rasmi ah, madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo horey Garaad TV uu idinkugu soo gudbiyey in Villa Soomaaliya ay u gudbisay dhaqaalo uu dalbaday si uu u qabto tartanka doorashada aqalka sare, ayaa iminka ku haminaya in uu tartanka ka reebo xubno uu ku jiro Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ay dhibsatay Villa Soomaaliya. Bedelka Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay inay diyaarsatay madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo ku andacoonaysa in ay haysato aqlabiyadda xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo inta badan ay soo xushay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Muuse Suudi Yalaxow ayaa lagu siiyey kursiga uu iminka ku fadhiyo shir ka dhacay degmada Cadale, waxaana waxgaradka beelaha Mudulood ay isku afgarteen in aan lala tartamin Muuse Suudi oo ay ku tilmaameen qabiirkooda dhinaca siyaasadda iyo isku hayaha beelaha Mudulood. Waxaase goobtii lagu siiyey kursiga oo ay markhaati ka ahaayeen labadii madaxweyne ee hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kadib qaaday tallaabo lama filaan ku noqotay beelaha Mudulood iyo xitaa Senatar Muuse Suudi Yalaxow madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe oo ka gows haysta madaxtooyada Soomaaliya, doonayana in uu qanciyo Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo isagu saameyn weyn kuleh deegaanada Hirshabelle, qabtana tartan doorasho oo la mid a kii uu Baydhabo ka sameeyey horaantii toddobaadkan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u soo sharaxay shan kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee deegaan ahaan kasoo gelaysa aqalka sare Koonfur Galbeed xubno daacad u ah Madaxweyne Farmaajo oo la dhacsan siyaasadiisa una codayn kara marka la gaaro maalinka codbixinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee, haddii uu ku dhiirado hogaamiyaha maamulka Hirshabelle inuu tartanka doorashada aqalka sare ka reebo Senatar Muuse Suudi Yalaxow, waxa uu kala kulmi karaa guluf dagaal, maadaama lagu tilmaamo in uu furaha u hayo Muuse Suudi ciidankii Badbaado Qaran ee dib loogu celiyey gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo la sheegay inay haatan sugaan amniga deegaanada Hirshabelle, siiba gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan deegaanada ku hareeraysan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Muuse Suudi Yalaxow oo weli doonaya in uu xaqiiqsado run ahaanshiyaha wararka sheegaya in Cali Guudlaawe uu ku dhiirado in tartanka doorashada aqalka sare uu isaga ka reebo, ayaa la sheegay haddii ay taasi suurto gasho in uusan hadal iyo waraaq midna ku jawaabi doonin, balse uu awood ciidan ku maquunin doono Cali Guudlaawe, ciidanka isaga taabacsanna ay gudaha u geli doonaan Jowhar, halkaasi oo ay gadood ka samayn doonaan. Qiyaas ahaan ciidamada taabacsan Senatar Muuse Suudi Yalaxow ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe oo la sheegay in ay 1000 askari ku dhow yihiin, kuwa oo horey looga soo celiyey caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ayuu ku haminayaa sanatarku haddii uu Cali Guudlaawe tartanka ka reebo inuu ciidamadaasi xoogooda geeyo caasimada maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa wajahaya laba dhabo oo uusan midna ku badbaadi doonin, waxaana haatan uu kala kulmayaa cadaadisyo joogto ah dhinaca madaxtooyada Soomaaliya oo isaga soo saaratay, doonaysana in uu wakhtigan u abaalgudo, iyo dhanka reerka uu ka dhashay oo u badan mucaarad, ayna ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Dhowr shir oo beeshiisu ay yeelatay oo uu ka qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la isku afgartay inuu qabto doorasho dhexda taalla oo uusan keliya daacad u noqon Villa Soomaaliya, inkastoo uu aqbalay ballamihii lala galay oo uu horay uga ballan qaaday reerkiisa Cali Guudlaawe in aan lagu dulmin doonin magaalada Jowhar. Haddana waxaa haatan muuqata in Cali Guudlaawe uu qaban doono doorasho lagu qancinayo Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay si toosa iyadu usoo diyaarsan doonto xubnaha ku tartamaya aqalka sare oo laga reebi doono shakhsi kasta oo aragti ahaan kasoo horjeeda Madaxweyne Farmaajo, oo uu xitaa ku jiro Muuse Suudi Yalaxow.
In madaxda maamul goboleedyadu ay soo qortaan liiska xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya aqalka sare ayaa lagu tilmaamay dembi weyn iyo gef laga galay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xaqa u leh in ay tartamaan, maadaama hogaamiye goboleed kasta uu ka taxadarayo in shakhsiyaadka isaga qanciyo oo keliya uu soo qorto si ay u tartamaan, baarlamaanka dowlad goboleedkiisuna ay ugu kala codeeyaan. Doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo ayaa muujiyey sida aanay hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu u doonayn inay qabtaan doorasho cadaalada oo dhexda taalla, waxaana Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo soo kala saaray afar xubnood iyo shan xubnood ay labaduba ku dhaqaaqeen tallaabooyin fajac iyo amakaa ku noqday dadka isha ku haya doorashada Soomaaliya, kadib markii ay labaduba tartanka doorashada ka reebeen shakhsiyaadka siyaasad ahaan ka aragti duwan oo ay soo xusheen kuwa iyagu ay ku qanacsan yihiin ee u nacamleeya oo keliya. Arrintaasi ayaa la sheegay inay lid ku tahay dastuurka Soomaaliya oo qeexaya in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay in uu codeeyo loona codeeyo. Xiisada Jowhar ee aqalka sare ayaa la sheegay inay ka bedelnaan doonto dowlad goboleedyada kale, maadaama uu awood ku dhex leeyahay deegaanadaasi Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka shaqaynaya sidii doorashada 16 kursi oo ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya looga soo wareejin lahaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, looguna soo celin lahaa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa dib u soo nooleeyey hindisa sharciyeed ay horay u tuureen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada oo la xiriiray in goobaha doorashada oo iminka ah laba deegaan doorasho dowlad goboleed kasta lagu soo koobo hal deegaan doorasho. Shirkii ugu dambeeyey ee madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalku ay ku yeesheen Muqdisho ee kafoolkafoolka ahaa ayaa lagu diiday hindisahaasi oo ay wateen qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo Axmed Madoobe ka mid yahay. Waxay doonayeen in lagu soo koobo caasimadaha dowlad goboleedyada oo keliya doorashooyinka oo laga soo celiyo magaalooyinka uu muranku ka taagan yahay oo ay ka mid tahay Garbaharey kuna xigto magaalada Beledweyn, labadaasi magaalo oo ay ku sugan yihiin shakhsiyaad liddi ku ah madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dareemay sida uu ugu awood sarrayn karo doorashada ka dhacda Kismaayo, lagana dhadhansaday xubnihii afarta ahaa ee uu dhowaan soo saaray in cidda uu isagu wato raallina ka yahay oo keliya ay Kismaayo xildhibaan ka soo qaadan karto, ayaa ku haminaya inuu si dadban ula dagaalamo haatan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 16-ka kursi ee uu isku hadlaynayo ee kasoo baxaya magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbahaareyna laga soo celiyo doorashadooda halkaasi oo lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa qorshahan waxaa la riixaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay saaxiibo dhow ku yihiin dhinaca siyaasadda, wuxuuna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qadka telefoonka kula xidhiidhay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku qanciyey in uu kala shaqeeyo sidii goobaha doorashooyinka loogu soo koobi lahaa min hal magaalo dowlad goboleed kasta. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa isla meel dhigay marka ay dhammaato doorashada xubnaha aqalka sare in dib loo soo nooleeyo qodobkii horey loo diiday ee ahaa in goobaha doorashooyinka laga dhigo hal goob dowlad goboleed kasta. Si qodobkan uu u hirgalo, waxaa lagu lamaaninayaa qodob kale oo dhigaya in ergooyinka oo ay horey ugu heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu xildhibaankiiba in ay soo doortaan 101 ergo lasoo gaabiyo oo laga dhigo wax ka yar 60 ergo xildhibaankiiba in ay soo doortaan. Arrintaasi oo loo sababaynayo in uu dhaqaaluhu aad u yaryahay, xubnaha tartamayaana aanay awoodin in ay lacag kala gaarsiiyaan 101 ergo, oo ay ku adkaan doonto shakhsiyaad badan inay tartanka doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka qayb galaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaase si weyn u diidan qorshaha ay riixayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee la xidhiidha in deegaan doorashada lagu soo koobo hal goob dowlad goboleed kasta. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu gadaal ka taagan yahay madaxweyne Farmaajo uu u ololeynayaa in goobaha doorashada loo daayo labada xarumood, iyadoo oo laga gol leeyahay in aanay dhaafin madaxweyne Farmaajo 16-ka kursi ee lagu dooranayo magaalada Garbahaarey ee xarunta.
Gobolka Gedo oo uu kula loolamayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dib u dhigay magacaabista gudoomiyaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo laga sugayey, maadaama loo gacangeliyey liiska xubnaha dadka ku nool Garbahaarey ee ay doonayaan in Axmed Madoobe uu kala xusho, kadibna uu magacaabo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Garbaharey. Wuxuuse Axmed Madoobe dib ugu dhigay qorshaha magacaabista inuu hirgeliyo qodobka ku aadan in hal xarun laga dhigo doorashada. Hase yeeshee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn u diidan qorshaha uu Axmed Madoobe gadaal ka riixayo oo isaga dhibaato ku ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iminkana ah gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay la isla dhexmarayey. Xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada la isla dhexmarayay wararka sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u tanaasulay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana isaga haray tartanka doorashada kadib shir ay beesha ay ku wada abtirsadaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ku yeesheen Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in uu had iyo goor aaminsan yahay dimuquraadiyadda iyo in la galo tartan xor ah oo ku salaysan aragti siyaasadeed iyo isbahaysi, taasi oo uu sheegay in uu waqti soo geliyey welina uu u taagan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in uusan jirin meel uu musharax kale uga codsaday in uu u tanaasulo ama meel ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu heshiiyey isku tanaasul la dhex dhigay musharaxiinta qaar, isaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu Xasan Sheekh ka codsaday inuu tartanka doorashada isaga haro. Wararka la xidhiidha in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay isku tanaasulaan ayaa soo jiitamayay muddo 2 sano ku dhow, waxaana dhowr jeer fashilmay shirar ay isugu yimaadeen waxgaradka beelaha Mudulood oo lagu doonayay in ay ku heshiiyaan hal musharax beddelkii ay iska feer tartami lahaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waxaa loo arkayaa labada nin inay saameyn weyn ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, oo haddii ay tartamaan labadoodaba uu kala dhantaalmi doono codadka ay ku tashanayaan, balse haddii ay isbahaysi samaystaan oo ay hal musharax u daayaan ay rajo badan yeelan karaan. Hase yeeshee wuxuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu isagu doonayo in iyada oo aan laysu tanaasulin la isbahaysto oo tartanka laga wada qayb galo, taa oo ka dhigan haddii uu musharaxiinta mid ka mida ku haro wareegyada hore in codadka uu ku tashanayo uu ugu shubo musharaxa kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka mid yahay xubnaha Midowda Musharaxiinta isaga oo gudoomiye u ah, wuxuuna u tartamayaa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtinimada. Sheekh Shariif oo horey Soomaaliya madaxweyne uga soo noqday wuxuu si weyn ugu hanqaltaagayaa inuu mar kale dib ugu soo laabto xaruntii uu markaa arrimin jiray ee Villa Soomaaliya, wuxuuna sanadkan ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee loo saadaalinayo ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey looga guulaystay inuu dib ugu soo laabto markii labaad kursiga madaxweynaha ayaa sanadkan isna leh rajo ah in uu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuse la kulmayaa cadaadis beeleed oo ku aadan in Xasan Sheekh uu doorkan u tanaasulo xubnaha kale ee ka sharaxan reerkiisa ee uu ka mid yahay Sheekh Shariif. Midowda Musharaxiinta ayaa horay ugu guul daraystay dhexdooda in ay keensadaan in ay hal musharax ku heshiiyaan, waxaana haatan si isku mid ah tartanka madaxweynaha Soomaaliya isugu diyaarinaya musharaxiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geelle, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo ay jiraan xubno kale oo iyaguna ku haminaya inay isbahaysi la samaystaan musharaxiinta waaweyn si ay dowladda soo socota ay wax ugu yeeshaan. Dowladda Itoobiya ayaa iska diiday inay wax wadahadala la furto ururka TPLF oo dib usoo laba kacleeyey kana dagaalamaya deegaano dhowra. Wasiirka dimuqraadiyadda ee dalka Itoobiya Saadiq Abraha ayaa meesha ka saaray wadaxaajood ay la galaan hogaanka jabhadda ka dagaalamaysa gobolka Tigreega ee TPLF. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan ruux oo isugu jira shacab iyo ciidan, waxaana weli sii socda dagaalka oo iminka galay wejigii labaad oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu xooganaa. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku labisan darayska ciidanka ayaa booqday goobta dagaalka ee gobolka Afar, wuxuuna kormeeray xarunta howlgalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee garoonka Semera. Kormeerkan wuxuu ku soo aaday iyada oo ay jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya in diyaaradaha Turkiga iyo Shiinuhu ay ka qayb qaateen dagaalka ka dhanka ah ururka TPLF ee ka socda gudaha wadanka Itoobiya.
Geesta kale, jabhadaha Oromada ayaa waxa ay sheeganayaan inay qabsadeen dhowr magaalo, islamarkaana ay guul ka soo hooyeen dagaalka lagula jiro TPLF. Arrimahan ayaa waxa ay ku aadeen xilli ay Itoobiya gudaha u gashay dagaal sokeeye oo ka dhex qarxay beelaha dhexdooda, islamarkaana ay ishayaan Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kalena uu socdo dagaal weyn oo u dhexeeya qoomiyadaha Itoobiya iyo qoomiyadda Tigreega. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey.